Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in la ilaaliyo dastuurka Somaliland, maadaama oo beelaha Somaliland ku heshiiyeen una codeeyeen dastuurkani.
Cid kasta iyo qof kasta, meel kasta iyo gruub kasta oo danaha Somaliland ku jirto ee la soo dhoweynayo ama cid lagu soo biirinayo Somaliland ama heshiis la gelayo, principally aad iyo aad baanu raalli uganahay. Marka la gelayo heshiisyada, waa in dalku iyo ummaddu xayndaabkeeda dastuuriga ah waa inay ku ekaataa. Mar horena waan idhi, dastuurka Somaliland meeluu kaga taallaa laba madaxweyne iyo laba maamul iyo laba dowladood iyo laba gole iyo laba gole oo wasiiro meeluu kaga yaallo anigu ma arag. Heshiiskii ninba sida uu doonuu u qaatay. Xukuumadda iyo ciddii heshiiska la gashay waxay ahayd inay fasiraan oo bolotikada dadka u sheegaan waxa uu yahay heshiisku. Wuxuu keenay mas, wuxuu keenay in dadkii layska hor keeno, wuxuu keenay in ummaddii la jaah wareeriyo ka soo jeeday deegaanka. Waxaa la yidhi nimankii gruubka ahaa ee heshiiska lala galay waxay yidhaahdeen maamul baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, dowladda Somaliland waxay nagu wareejisay inaanu annagu bari maamullo.
Sidoo kale xildhibaan Koore ayaa ka hadlay
Iyo deegaanada aan ka soo jeedo iyo dadkii aanu howlaha badan ee siyaasadeed isla soo gallay. Dadka waxaan leeyahay isdejiya, cid idin dadkiinna iyo deegaankiinna faraha idinkaa ku haysta. Maamulka gruubka Khaatumo sheeganaya, innagu waxaynu noqonnay Somaliland wakhti hore, waynu israjistar garaynay, meel kasta maamulkii baa jooga, ciidankii baa jooga, dadka aan ka deegaanadaasi waa dad Somalilanders.
Mubaarak Faad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.